Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa saddex qiso. Saddexda qiso waxaa uga hadli doonaa isha. Waa dad la ilaystay, dhibaatada ay ka mareen, sida iskaga daaweeyeen. Saddexda qiso aan noo wado, laba qiso YouTube-ka nooga soo qaaday, hal qisana anoo canab igu dhacday, anoo canab ah oo yar ee igu dhacday. Subaxii maamo dariskeena ahayd waxay ku hadashay timaheyga. Waa yaraay, way igu hadashay, hooyadii waxba kama dhiganin. Habeenkii markaan jiiftay waxaa dhacday inaan saq dhexe ka kaco oon dhaho madaxeyga dhulka lagu celiyo, oo dhulka la igu riixooyo, oo hooyaday ka kacday, aabahay Allah naxariista ka kacay, oo walaalahey dhan ka kaceen, oo ani la igu fadhiyo oo dhulka la igu celinayo, laakiin ay ila tahay weli madaxeyga dhexdooda in laga sii baxsanayo oo la ijiidayo. Ay noqotay in habeenkii saq dhexe in timaheyga la xiro. Waa la jiifo waay, madaxa celiyo, madaxa celiyo yaa ka dhacay. Qisaas anaa igu dhacday anigoo yar. Labada qisoo kaleentana waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano aniga iyo adinkaba, dadka si iskaga daaweeyeen, waxyaabahay isku arkeen. Calaamadahan calaamada kamid ah isku aragtidna isha inaa qabtid ogow. Ishana waxyaabo badan ee waxay uga eg tahay calaamadaha isha, waxyaabo badan ee waxay uga eg tahay qofka hadduu jini ku jiro oo jini caashiq ku jiro ama jini lagu soo diro ku jiro ama jini ugu yimid can dariiq sixir oo kaleento ugu yimid, ama qofka hadduu sixran yahay oo kaleento, calaamadaha way qaarkood iskaga egyihiin. Laakiin ogow, calaamadaha aan soo wada isku aragtid in aadan fiyoobeyn ama jini ku haayo. Jini ma aha inuu qofka waalan yahay, jini qofka lagu soo sallado, inuu sixir haayo, inuu xasad haayo, inay il hayso, inuu jini caashiq haayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha qaarkood way iskaga wada egyihiin. Marka aan ka foojignaano. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada ugu horeysa intaa gudagelin waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inay sii share garaysiin. Intaa qisadan u gudagelin aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaab badan waxaa jirto qisooyin ila soo wadaageen ilaa iyo hadda oo qisadoodana weli aanan soo gudbinin, maxaa yeelay aniga dib u dhaca ani xaggayga waa raali hala iga noqdo. Qisooyinkiina waa soo gudbi doonaa, waan laga faa'iidi doonaa. Qisooyin weli waxaa jirto, qisaad ugu dambeysay aad iyo aad u qurux badan oo aniga i cajibisay, oo gabar walaal ah intay qisooyinkaygii jina caashiqa dhageysatay waxyaabo badan ee iska badashay, yacni faa'iido ka heshay, caafimaad dareentay. Iyo gabar iyadoo sidoo kaleeto dhahda calaamadahaas oo kale aniga qabi jiray iyo waxyaabihii iskaga daaweysay noo soo gudbisay. Marka waxaa rabaa inaan ka wada faa'iideysano aniga iyo adinkaba, laakiin qisadeen ugu horeysa aan gudagalno. Qisada ugu horeysa waxay ku dhacday wiil u dhashay wadamada Carabta, khaasatan dalka Sacuudi Carabiya. Wiilkan wuxuu dhahay subaxii waxaan samey jiray jimicsi aan samey jiray, waa ordi jiray. Waxaan ku ordi jiray yiri, aan ku wareegi jiray garoonka ee lagu dheelo kubadda cagta. Garoomadahan waa ogtihiin aad u waaweyn yihiin. Hadda garoomada yani Muqdisho ku yaalo, garoomadii horeento oo waagii dowladii hore la dhisay aad u waaweyn. Intii aragtay yani way arkeen intuu la egyahay, waa aragteen. Marka garoomadaha ee wadamada kalentan saasoo kalenta ayaguna waa waaweyn yihiin. Marka wiilkan wuxuu dhahay garoonka kubadda cagtan ku wareegi jiruu dhahay, afar jeer aan kusoo wareegi jiray. Intuu la egyahay qofkii aragtay garoon way aragtay. Afar jeer aan kusoo wareegi jiray. Marka wuxuu dhahay waxaa jiray dhalinyaro badan oo asxaab nahay. Dhalinyaradaas waxay dhaheen macquul maaha, afar jeer kuma wareegi kartid garoonka. Ana waxaan dhahay waa idin tusaay, soo baxa. Almuhiim way iisoo daawasho tageen si ay u hubsadaan inaan wareeganayo afar jeer iyo in kale. Yani wuu soo ordaa garoonka ku wareeganaa. Marka saxaabtii mid walbo asagoo baabuurkiisa wato uu u yimid meeluu ku baakamay, anigaa la i daawanayaa. Baabuur kastana wuxuu yiri waxaa saaran laba ama saddex hadaa saaran, yacni qof kastaba laba kale ama saddex kale ah hore usoo raacday. Wuxuu dhahay marka way ila yaabeen intaas oo dhan afar jeer saa u wareeganayo. Wuxuu yiri meeshaan ku kala tagnay. Habeenkii, maalintii jawgeyga caadi u ahay, habeenkii gurigeena tagay, waa seexday. Habeenkii markaan seexday, wuxuu yiri saq dhexe waxaan kasoo kacay anigoo wadnaha aa umaleysid booskiis inuu kasoo baxaayo, cabsida ii hayso, wadnahaas ii garaacayo, umaleysid in ileeyahay waa dhimanee, khalaas aan yaqiinsada aniga inaan dhimanayo, oo muxuu ahay ilinta ay sidii biyo iiga socoto, oo walwal i haayo, wadnaha i garaacooyo, oo waa dhimane, waa dhimane, waa dhimane in la ileeyahay camal. Wuxuu.
Wuxuu yiri hooyadaan ka kiciyey, aabahay aan ka kiciyey, walaalahay aan ka kiciyey. Waxaan u kiciyey inaan macsalaameeyo, waa dhimanayaa, macsalaam inaan dhaho. Aabahay wuxuu yiri iga naxay, qur-aanu isaaray. Waa markii iigu horreysay oo aabahay oo ooynay aan arkay, u dhahay. Qur-aanu isaaray, salaad subaxaa la gaaray. Wuxuu yiri salaad subax ka kac ee duko. Meelaan fadhiyo yiri, qur-aanka la igu saaray. Wuxuu yiri meesha ka kac, salaad subax duko. Ee maanta laga bilaaban, wuxuu yiri, qur-aanka Ilaahay ka tegin. Haddaa dhimanaysa xataa walbo adigoo qur-aan akhrisanaysid aad dhimatid. Aabahay habeenkaas naxtinta iga naxataa, wuxuu yiri igu kor ooyey. Waa markii igu horreysay oo arkay aabahay ooynay. Aniga marka wuxuu dhahay qur-aan badanaa la isaaray, aniga waa akhrisa jiruu dhahay. Waxaa ii imaanaysu yiri sidoo kale in la ceejinayo oo kale, oo naqaska la igu dhejinayo oo kale, oo nafas aan raadinayo, oo indhaha cadaynayo, indhaha ay rugmayaan aan dareema. Wuxuu dhahay marka culimo badanaa la ii geeyey, qur-aan isaareen, aniga qur-aan waa isi saaray. Marka xaaladii waxay igu noqotay xaalad baxayso oo imaanayso oo baxayso oo imaanayso, yacni waxyaabaha marmar isku arkaa, marmarna waa ka fiicanahay. Wuxuu yiri marka 2 sano aan sas ku noolaayuu dhahay. Maalin maalmaha kamid wuxuu yiri safaraan aaday, magaalo kale intaan tagay. Magaaladii kale markaan tagay, xaaladii ii timid uu dhahay. Xaaladii markay ii timid, xaafadaan jooguu dhahay, dadka u tagay. Xaaladii markay ii timid, qolaan ku jiruu yiri. Ilaah amarkiis markaas ka hor wuxuu dhahay yar aan isku fiican nahay oo qaraabo aan nahay ii yimid. Wuxuu i dhahay yiri ducadan ha ka tegin. Ducada waa idin sheegi doonaa insha Allah. Ducadan ha ka tegin. Marka wiilka wuxuu yiri inuu riyo iigu yimid iyo inuu caadi iigu sheegay ma kala aqaanuu dhahay. Wiilka waa aqaanaa, wiilka horta wuu yaqaanaa, laakiin ducada riyimuu iigu imaaday mase si caadi ah uu intuu iigu yimid oo iigu sheegay, wuxuu yiri kalama aqaani. Almuhim wuxuu yiri ducadii anigoo xaafadii marti ku ah oo xaaladda ii timid oo wadnaha igaraacayo oo naqaska la igu xiraayo oo indhaha i cadaanayaan oo muxuu ahay geerida ka cabsanayo oo indhaha sidii biyo ilin ay iga socoto, wuxuu yiri ducadii waa aqriyay, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Wuxuu yiri ceejida la igu hayay iyo naqaska la igu celinaa way kasii dartay, way kasii dartay, way kasii dartay, way kasii dartay. Anigoo wuxuu yiri qarxi rabo. Maalintaasna wuxuu yiri go-aan waxaan ku gaaray in aan yacni ku jihaado oo meesha ila gaaraan aan arko ishaas waxa i haayo inay iltaha waa ogow yiri, asxaabtaas in la iga raacayna waa ogow dhahay. Laakiin wuxuu yiri maanta waxaa rabaa meesha ila gaarto inaan arko. Wuxuu yiri waa ku jihaado, waa ku jihaado, waa ku jihaado, waa ku jihaado, neeftaa la igu celinayo, nafta igu daba yarto wuu dhahay, laakiin yaa Allah ku socdaa yiri, ma rabo yiri inaan isdhiibo, ma rabo. Wuxuu yiri saa u wada, u wada, u wada, u wada, u wada, u wada, waxaa malaysaa maaragtay xerig meel lagu dhuujiyey ya oo haddana si xoog loo furo kale fag dhahayo kaleenta, fagtaasoo kalentaan dareemuu dhahay. Wuxuu yiri neeftaa igu soo noqotay, korka dhinaa qaboobuu dhahay, hal maraa la ideeyuu dhahay, yacni hal maraa la iga fuqay. Wuxuu yiri marka maalintaas aa igu dambeyso yiri muddo 2 sano aan xaaladaas ku jiray. Waan ugu yiri asxaabteyda la iga raaciyaan, qof kamida ishiisa igu dhacday, kulligood maaha, qof kamida ishiisa igu dhacday. Marka qisada horta koowaad meesha ugu gudbaynaa, qisada labaad aan u gudagelaynaa. Qisada labaad waxaa ka hadlayso maamo iyadana u dhalatay dalka Suuriya. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah aniga iyo odagayga isla soconay, magaaladan maraynay, waxaa iga hortimiday dhahday maamo aan daris ahaa jirnay yaraanteydii oo ani markaas iga weyno oo hooyadoo kaleenta ah oo yacni waqti hore igu dambeysay. Aan jidka isku aragnay, waa is salaanay, waa i wareysatay. Waxay dhahday mar igu kaa dambeysay, iyo waran xaaladaada, ma guursatay? Waa guursadahaa, ninkaana ninkeyga ee caruura ii joogto. Almuhiim waxay dhahday jidkan kuma kala sheeka baga karna, mar hore isugu keen dambeysay, beri subaxii aan guri kugu imaanaa si yacni aan si fiican isku wareysano, inaan kula fariistaa rabaa. Waxay tiri marka waayahay, macna male, ii imo. Waxay tiri marka odagayga isoo raacaya, isagana si odagaaga isku bartaan, macna male isoo raacaan ay tiri. Marka waxay dhahday waa balanay inay beri ii imaato subaxi. Aniga marka waxay tiri waxaan ahay qof 24 saac taagan oo labisan oo nadaafad leh oo nadiif ah oo gurigeeda taagan yahay oo haddana wax barato oo cilmi nafsiga barato oo yani qof wax badan soo baratayna ah. Marka waxay dhahday aniga waqtigay waxaan geliya tiri waxbarashadayda iyo gurigeyga, odagayga iyo ilmahayga waqti geliyaa. Waxay tiri gurigeyga waa dhalaala, asaga dhanba nadiif si uu yahay uu taagan yahay wuu dhalaalaa.
Marka waxay dhahday maalintii ku xigtay ee ii imaatay maamadii aan ballanay iyadii odageeda, waxaa hore usoo raacay, dhahday, maamo kaleento ay daris ahaayeen hore usoo raacday. Saddexdooda ii imaadeen. Marka waxay dhahday odageygii iyo maamadii aan ballanay shalay odageedii meel isla fariisteen, way sheekeysanayeen. Anigana waxaan la sheekeysanayay maamadii aan dariska ahaa jirnay iyo maamo kaleentoo soo raacday. Anigana meel fadhi la fadhiyey, way iga soo horjeedeenay, dhahday. Meeshaa ku qaxweynaynay, qaxwada u diyaariyey, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, guriguu taagan yahay, aniga waa taaganahay, tiri. Qof waxa ay tiri nadaafad u dhalatay. Marka waxay dhahday way iga soo horjeedaan maamada aan dariska ahaa jirnay iyo maamada kaloo dariskeeda ah oo hore usoo raacday. Marka waxay dhahday maamada kaleento oo soo raacday labada indhood igama qaadaysay, dhahday, saas ee ii dayay, labada indhood igama qaadayso bas. Anigana waxay tiri waa iska maamaaweeliya, iska maamaaweeliya. Marka dambe waxay dhahday weligay ma arkin qof 2 saac, yani 2 saac subaxnimo ma ahayn, waxay ahayd 5 saac subaxnimo ama 11-kii subaxnimo waqtigii ay u yimaadeen. Marka waxay dhahday qof 11-kii subaxnimo gurigiis saan u taagan yahay oo saan dad u marti qaadayo oo wax walba cuntadii iyo cabitaankii u diyaarsan yahay weligay ma arkin, ay tiri. Markaasaan waxaan dhihi tiri aniga waa u bartay inaan saan u taagnaado oo gurigayga diyaarsanaado oo yacni waa u bartay, dhahday, aniga wax hadda igu cusub ma ahan. Almuhim waxay dhahday marka meeshaan ku baashaalnay oo ku sheekaysanay, waxaa la gaaray waqtigii ay bixi lahaayeen. Maamadii aan dariska ahaa jirnaa soo istaagtay, waxay tiri yani habay siisay, labada dhaban iska dhukanay. Waxaa gadaasheeda taagan maamadii kaleento, iyadana waxay rabtaa inay imacsalaameysa iyadani. Laakiin waxay tiri markaa iisoo dhawaato waxaa dareemay, dhahday, kuleel kasoo baxaya korkeeda, noh noh ma taqaanin, noha kasoo baxayso. Waxay tiri nohdii soo gashay, dhahday. Waxba ma ka dhiganinay, dhahday, way iga tageen, waa ismacsalaameynay. Aniga maalintii waa iska fiicnaya, tiri. Habeenkii salaada subax ka hor, awal waxay tiri salaada subax u kici jiray, marmarkay hurdo ila tagtana odaga ii kici jiray, laakiin maanta waxay tiri salaada subax ka hor aniga ka kacay. Waxa ay kiciyay, tiri, hur korka ay huraayo korka, waxaa u maleysaa, dhahday, dab inuu igu shidan yahay, kuleelka iga baxaayo. Teeda kale waa huraa, waxaan u huraaya, tiri, ma aragteen meel markay midi idin jeexdo oo lindhanaan ama cusbo ay gaarto say u huraysa, ma aragteen? Sidaasoo kale waxay tiri korka dhan saas ii huraayo. Waa ka kacay, dhahday, musqushaan galay, waxaan damcay inaan soo cadisto intaan odagay ka kicinin. Musqusha markaan galay, waxay tiri maraayadii aan isku arkay korkayga waxaa u maleysaa riinji gaduudan in la mariyay. Iyadana waxay u dhalatay dalka Suuriya, waa qof cadaan u dhalatay. Waxay tiri riinji ma aragtay, sii socod soo socod saas in la ii mariyay, aan dhanba saas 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 la ii mariyay aa u maleysaa. Waxay dhahday waa naxay, odagayaan ka kiciyey. Odagay markaan ka kiciyey uu i arkay, wuxuu yiri soo bax, isbitaalaan ku geynayo. Isbitaalkii oo ii waday, ilmahayga oo yaryar oo jiifaan ka tagnay, waa habeen saq dhexe. Isbitaalkiaan tagnay, dhakhtaradda waxay dhahday maxaa cunto ku xasaasiyootay? Waxaan tiri waxba ma cunin, waxbana kuma xasaasiyoonin, xaaladan waa markii ugu horreysay aan isku arkaayo. Marka waxay tiri cirbada igu soo dhufatay xanuun baabi'is ah, waxay igu soo dhufatay, dhahday, cirbado energy ah ay igu soo dhufatay. Waxay umalaysaa, tiri, inay energy igu kacsan yahay, xasaasiyo oo kale. Waxay dhahdaa soo baxay, guriga imaaday, dumaashadii ay soo wacday, waxay tiri maxaa kugu dhacay? Marka waxay dhahday aniga wadan kalean kasoo guuray, dhahday, wadankaana soo degay hadda aan maamada isku arkayno. Marka dumaashada waxay dhahday, tiri, wax aadan cuni jirin oo wadankii aad joogtay yani aadan ku cuni jirin ma anta ku cuntay, yani cunto kugu cusub maa cuntay, maxaa la xasaasiyootay? Waxaan dhihi tiri aniga waxyaabihii aan isticmaali jiray xagga le intana soo gatay, dhahday. Aniga qof waxaan ahay mashquulkeeda badan yahay oo wax barato, ilmana ku mashquulsiin dadka. Waxay tiri ma ihi, tiri, maalin wax soo gado oo inay babaroobeeyaan jecel maba ihi, tiri. Aan halkii shay ani aan u bartay waxaasaan iska daba socday, tiri, howlahii kale intaa ka badan. Marka waxay tiri odayga jikadu galay, kafeyga iyo caanaha oo maaragtay kafeyga lagu darsaday iyo waxyaabaha gasacadaysnayo oo dhan bac ku aruuriyay, banaanka u geeyay. Wuxuu dhahay waxyaabahan waay waxa ku xasaasiyootay. Waxay dhahday aniga marka waxay tiri yani 4 saacadood kadib cirbadaa la igu durooya, tiri, qandhada iyo iskulaalka iyo hayo korkasoo ii horaayo, aniga dhan saan guduud u ahay ma maleysi karti, dhahday. Marka waxay dhahday aniga 4 saacadood kabacdi waxaa la isiinoyaa cirbado, energygaa la dejinoyaa, xaraarada iyo haysaa la dejinoyaa.
Waxay dhahday maalintii labaad sidoo kaleento. Maalintii saddexaad markaan dhakhtarkii tagay, haddana si cirbadii la igu soo duro oo cirbadii gabadha isiinaysay, waxay dhahday, "Maxaa marsatay korkaaga?" Dhabarkayga markay aragtay waxay tiri, "Adi dhabarkaaga maxaa cilaan u marisay?" Waxaan tiri, "Ani cilaan ma marinin, reere cilaanna horta maba ihi." Cijiyahaygan waxay tiri way cadcadyihiin, sida aan hadda kuwaygu cadcadyihiin oo kale. Xataa qisada markay ka sheekeynaysa cijiyaheedu way cadcadaayeen. Waxay dhahday, "Ani reere cilaan ma ihi, xataa gacmaha ma marsado, dhabarkasi u marsanaani." Almuhiim, waxay tiri daawooyinkaa la isoo siiyey, waa soo baxay, gurigaa imaaday, habeenkan jiiftay. Habeenka saq dhexe haddana sidoo kale, habeenka saddexaad haddana saq dhexe, waxay dhahday korka, waxay dhahday hur hur hur, sidoo hore waa ka daran yahay, kuleela iga baxaayo, aniga dhan qandha ay karkarinayso, korkan wuu i huraya tiri. Bas maalinta saddexaad waxay tiri markaan soo kacay oo gabadhna ay dhahday shal maxaa cilaanka saan iskugu yeeshay, oo korkay dhan uu gaduudan yahay tiri, kuleelka yahay dartiis korkay gaduud uu yahay, aan miraayada isku fiiriyay tiri. Maxaa yeele kareemooyina loo qoray dhabarka iyo la marinayo meelaha gaduudka, meelaha huraayo. Dhabarkayga haddaan arkay dhahday, miraayad ku fiiriyey, waxaa igu sasawirnay tiri wax cilaan cilaan aan moodid oo nooc nooc kaleeta igu sasawiran. Waxay dhahday sidoo kale qoorteedii dhahday xididadii oo dhanaa banaanka usoo baxay ayagoo wada cagaar ah. Teedoo kale waxay dhahday dhagahaygii way taagtaagan yihiin dhahday, xidida ayaga dhanba korka ka saarnay tiri oo banaanka usoo baxay oo ayaga dhanba kalarkooda nooc kaleenta yahay, gaduudna way yihiin dhahday. Teeda kale waxay tiri dhegta dasaan u taabto waxaan isleeyahay tiri amay jabtaa, si u taagan tahay dhegta amay bash tiraa, dhalo oo kaleento waa tiri dhegteeda. Sidoo kaleento waxay dhahday xididaa wuxuu kasoo baxay tiri meeshaan foolka, wuxuu galaya tiri timaha iyo foolka meesha iska galaan uu ku dhamaadaya tiri xididka. Waxay tiri laba farcuu noqday tiri, saasuu noqday, laba farcuu yeeshay, saasuu timaha dhexdooda u galaya tiri. Timaha marka waxay tiri meesha uu ka galaayo, waxay tiri way taagtaagan yihiin. Sidoo kale waxay tiri meeshu timaha ka galaayo iyo foolka iyo timaha iska galayaan way madowdahay, madow, aniga dhan mugdi ay saarnay dhahday. Timahaygu way taagtaagan tiri, xididada banaanka iyaalin, dhagahaygu way taagtaagan, inay jabir baana u malaysaa. Dhabarkayga waxay tiri waxyaabaha ku sawiran, qandhada haysa waxay tiri waa yaabi hadda aragtid. Ninkayga waxay tiri wacay, waxaan dhihi tiri bis waaye, hadda ka bacdi dhaqtar uma tagaayi, daawooyinkan dhan bac ku shub, iga dhaqaaji. Waxa ihaay waa fahmay, waa dareemay. Waxa ihaay tiri ama waa la isixray ama waa la ilaystay, labadaas mid way dhahday, wax ka soo saddexeeyo ma jirto. Waxay dhahday marka bacyaashii daawadii bacyaa lagu guray, banaankaa la geeyey. Odagayga waxaan ka dalbaday tiri inuu qur-aan isaaro. Kadibna waxay tiri anigaa kitaab soo qaatay, waxaan bilaabay tiri Suuratalbaqra inaan aqriyo isla fadhigaasay dhahday. Maxaa yeele waxay tiri aniga wejigayga mala fiiri karo, saan u aalo mala idayi karo, aniga dhan waa gaduudanahay, aniga dhan korka i huraayo, aniga dhan xididada banaanka i yaalo, aniga dhan waa taagtaagana, timahayga way taagan yihiin, dhagahayga way taagtaagan yihiin. Subxaan Allah, wallah waa qisa aan la yaabay. Waxay tiri Suuratulbaqraan bilaabay. Suuratulbaqra markaan bilaabay waxay dhahday ma aragteen banooni ee buufin, ma aragteen oo la aariyeeyey oo la xiray oo meel yar intii ka baqday iyo aari ka baxaysa oo kale? Waxaan dareemay tiri saas oo kale inta korkeyga inay yacni wax iga baxayaan oo kale, inay wax iga baxayaan oo kale, oo korkeyga wax ka baxayaan oo kale. Waxay dhahday markaan Albaqradii xoogaa aan waday, waxay tiri waxaa u maleysaa sidoo kale qisada hadda aan noo sheegayay oo dhahayay wiilka, waxaa u maleysaa inaa yani xirig laigu dhuujiyo hal mar la iga fuqay oo kale. Waxay dhahday maamadan marka waxaa u maleysaa ay dhahday ma aragteen geedka dhiigkarka lagu baaro oo garabka la iskaga xiro, markii la aariyo la aariyo la aariyo see waay, yani qabanaa lafta inay ku jabayso oo kaleento. Markii khalaas uu sheego heerka dhiiggaaga u maraayne, waa aragtay inuu tartiib tartiib u dabcay. Waxay tiri saasoo kale intaa dareemay dhahday geedkaas inuu hal mar oo kaleento ma aragtay saas in la ii haayay oo hal mar la iga fuqay aan dareemay. Waxaan dareemay dhahday culeys culeys buuro oo kale korkayga saarnaa inay iga degeen. Waxay dhahday meeshaanba ku ooyay dhahday. Teeda kale waxay tiri kalarkii maqaarkayga waxay dhahday wuu soo noqday, anuu ujeedu soo noqday, kalarkayga wuu soo noqday, culeys badan wuu iga degay. Waxaa umalaysaa tiri saas in la ii haayay oo la ideeyey oo tartiib tartiib la ii deeyey. Waxay dhahday marka Meeshaan ku ooyay dhahday, waana ogaaday waxa ay haysta waxa ay yihiin. Alxamdulilah. Horta waxay tiri meesha markaas igu dambeysay dhahday, 3 maalmood ee laakiin rafaadsaneyd, laakiin way iska gaartay iyada. Marka waxay dhahday, aniga dad markay ii imaanayaan qur-aan aqrisi jiray. Horta sideeda waxay tiri yaal ii imaanay xataa adkaarta wixii aqrisi jiray, suurat Baqara aqrisi jiray, qur-aan aqrisi jiray dhahday. Inay suurat Baqara dhahday ma xasuusti, laakiin waxay tiri qur-aan aqrisi jiray, adkaar aqrisi jiray, waa duceysan jiray. Kadib ay maalinteeda ii bilaaba jirtay. Xataa waxay tiri dad markay ii imaanayaan waa badi jiray tiri qur-aanka akhristo, laakiin maanta waxay dhahday yani aada uga mashquulay, wax qur-aan ma akhrisanin. Marka horta maamada maadaama qur-aan akhrisan jirto, qofka markuu qur-aan akhrisanayo xifdiga Ilaahay ku jiraa, laga yaabo waxaan ka weyn inay soo gaari lahaayeen, kistaan khafiif inay ugu timid laga yaabaa, si khafiif inay ugu timid waxaan wax ka weyn ay ku dhici lahaayeen. Marka waxay dhahday qur-aan akhrisan jiray, subaxaas qur-aan ma akhrisanin la imaanayay. Teeda kaleento waxay dhahday maalintaas kabacdi suuratulbaqra ani kama tegin, xataa haddaan safar ahay, xataa haddaan diyaarad saaranahay, waa aqrinahay dhahday. Meel walba aan joogo, waxay tiri, waa aqrinaa. Meel walbo aan joogo, shaqo aan ku jiro, shir aan ku jiro, jiko aan ku jiro, laasim suuratulbaqra waa aqrinaa. Waxay dhahday hadda waxay ugu qaadataa 25 daqiiqa bis inaan ku aqriyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii maamadaas meesha horta ku egtahay iyo talooyin badan ee bixinaysay dadka ay siinaysay. Talooyinka waxaa kamid ah qofka inuusan suuratulbaqra ka tegin, inuu mar walba isxijaabo, mar walba inuu foojignaado, mar walba inuu is ilaaliyo. Horta ishan way jirtaa, xasadka wuu jiraa, sixirka wuu jiraa. Intaas qur-aanka Ilaah noogu sheegay. Qur-aanka Ilaah wuxuu usoo dejiyey dhedheel ma ahan, in laisku daaweeyo, in lagu cibaadeysto, in muxuu ahaay adduun aakhira inuu anfaca, inuu daawo yahay, inuu barako yahay, inuu risaq kuu keenayo. Marka qur-aanka hala barto, halaga tago looma keenin. In Ilaahay lagu caabudo, in laisku daaweeyo, in muxuu ahaay difaacaaga kuu yahay adduun iyo aakhiraba. Marka walaalahayga qaaliga ah, labadii qaso isha horta meeshaan uga gudub. Naagta maamada dambe ilmahay sixir mahay, Allahu yaclam, laakiin way iska gaartay. Haddana waxay ahayd qof marwalba quraan akhrisan jirtay, way u yeesarnaan waxeeda. Wiilkii kaleentana sidoo kale 2 sanaa la haayay, asagana way ka baxday. Qisadeydaa noo dhiman. Marka ani waa yaraay, waxaan jiray adiga haddaan qiyaaso 10 sano horta waa ka yaraay, laga yaabtaa 8 sano inaan ka yaraay, aadaa u yaraay, yacni 7 sano, 6 sano meelahaas, adiga 8 sano ugu badnaan meelahaas ahay. Marka tama jilacsanaa lahay. Maamo waxaa jirta oo daris aan ahayn, Allah u naxariista, hadda way dhimataa maqlay. Aa subax noo timid gurigeena, yacni guri kasoo horjeeda gambar u yiilay. Meeshaasaa marka aan ugu tagay. Iyadaba darisaan ahayn, laakiin hooyaday iyo ma xasuusti, iyada iyo dad kale ma joogeen ma xasuusti, laakiin hooyaday meesha way joogtay. Guri naga soo horjeeda darbigiisa gambar u yaaleen. Aniga marka wax i keena ma aqaan, iyada ma ii wacatay, aan ma u imid ma aqaan, adiga hoosteedaan fadhiyay ani. Marka timaheygay ku fafalaadaysay hooyaday. Marka waxay dhahaysay, "Gabadhan timaha ma ka xirtid?" Hooyadeena waxay dhahday, "Gabar waaye, timaha ma ka xiraayey." Markaas waxay dhahday, "Injiraa galayso." Waxay dhahday, "Anaa ka bixinayo." Waxay dhahday, "Waa laga jiidaa ilmaha, ka jiidaa, waa la dilaa, marka isdagaalaan ilmaha timaha laga jiidaa, ha laga jiido, iyada ma dhimanaysay," dhahday. Haddana waxay dhahday, "Caraa looga beegaa, ha looga beegay," tiri, "waa laga dhaqaay." Yacni saddexdaas kalmadaa xasuustaa. Injiraa galayso, hooyaday waxay tiri, "Waa laga bixinaa." Waxay tiri, "Caraa looga beegaayo, ilmaha car uga beegaayo." Hooyaday waxay dhahday, "Waa laga dhaqaa, macno male." Hooyaday waxay tiri, islaanta waxay dhahday haddana, "Waa laga jiidaa, waa laga rifaa, ha laga rifay," dhahda, "ma dhimanaysa, caadi waa." Bas maalintii waxaa xasuustaa timeyga inay ku fafalaadaysay. Habeenkii, maalintii dhan iska jooga caadi ahayd. Habeenkii ma aqaan dadka isha markay ku dhacda habeenkii maxay uga kicisaa. Labadii qis hadda aan nooga sheekeynaya, labada habeenkii soo kaceen, anigana habeenkaan soo kacay. Habeenkii saq dhexe aan soo kacay, waxaa u maleysaa madaxayga saas in faraha la geliyo timaha oo kor loo wato oo la jiidooyo oo la jiidooyo. Waa qaylinaya marka ani, timaha alla madaxa celiyo, alla madaxa celiyo. Madaxayga waa la wataa, ma ila joogo madaxa ani, in ani dhan la ilaalaadinayo oo kale inta ahay oo madaxayga kor loo wato. Bas hooyadaa ka kacday, aabbahay ka kicisay, walaalahay dhan ay igu kaceen, xataa dhulkaa la igu celinayo. Yani madaxa la celiyo, alla madaxa celiyo, madaxa celiyo, waa la ijiidooyaa, madaxa celiyo, madaxayga waa la celinayo, dhulkaa lagu celinooyaa. Saas ay tahay waxaa u maleysaa in dhexdooda la iga baxsanayo. Haddana ma ujeeda in la celinayo dhan, in laigu faraaro waa ujeedaa, Laakiin in ay i celi karaan ilama aha, in la isii wata ila tahay, weli in la isii wata ila tahay. Yacni si kasta haday ii celiyeen, waa dareemaya culeyskooda inuu horta isaaran yahay oo la iriixooyo ujeedaa, laakiin saas taa waa la ijiido, awood kale ijiidoosa haddana, yani madaxayga jiidoosa, ay dhex baxsanayso. Waxay noqotay habeenkii saq dhexe in la baxo oo dukaan loo garaaco oo dukaanka sakiin laga soo gado oo habeenkii saq dhexe aniga madaxa la iga xiiro. Maamadii subaxii igu hadashay oo hooyaday dhahday madaxa ka xiir gabadhan, oo hooyaday amarkii lasii diiday, calasha ani quruxdeyda, calasha ani gabarnimadeyda diiday. Habartey waxay ku qasbanaatay iyadii aabahay habeenkii saq dhexe inay timaha iga xiiraan. In timaha la iga xiiro waa lagu qasbanaaday. Teedile loo yeelale ma aqaan markaas dadka, yacni qur-aanka ma la fahamsaneen miyaa? Qur-aan haddii la isaari lahaay, laga yaabo inaa degi lahaay, in layga fuqi lahaay. Dadka qur-aanna way bara jireen, laakiin mala aqoon meel laga maray si laisku daaweeyo wallah. Marka waxay noqotay islaantii dhays waa laga jiidaa iyo waa laga rifaa iyo injiraa galaysa iyo inteeda la yeelo habeenka saq dhex ani madaxayga la xiro. Maalintii caada iska dhedheelayay, habeenka carba jiifo, war jiifo, timi waa la xiiray. Marka walaalihii qaaliga ah, qisadaasna ilaa hadda waxay ku jirtaa qisooyinka aan ani iloobeynin oo isoo maray. Sid ay tahay mau iloobay, yani maskaxdeeda ku xifdisan tahay, way xifdisan tahay inay igu hadashay saddexdii kelmadood i dhahday iyo in habeenkii saq dhexe madaxayga la jiidayay oon ka kacay oo la xiiray. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, maskaxdeyda haddaan 90 sano gaaro, 90 sano, 100 sano daa gaaro, ma iga tirmaystaas. Waa xasuustaa ilaa hadeertaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisooyinka maanta aan ugu talagalay intaasay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyana sii share gareeya. Qur-aanka Ilaahina yaa laga tegin. Anigana isoo duceeya, walaalahan usoo duceeya. Intii qisadu ila soo wadaagteen ani idinma iloobin, laakiin mashquulkayga iska badan, mashquulkaygana ma badno wallahi. Inta badan horta gurigan ba joogaa, laakiin waxaa qof ani naftikayga hadda idinla hadlooyo. Marka hore waa ficnaa jir, laakiin hadda madaxaa la iga hayaa. Xifdiska qisooyinka wuu igu adag yahay, haddaan runta idiin sheego, xifdiska igu adag. Marka dadka qaarkood hadda kahor qisooyinka waa aqri jiray inaan soo fariisto, dad ay dhaheen qisada noo soo xifdi kadib nooga sheekeey. Marka waxaas waa laga soo tagay, waqti aniga ka sheekey jira waa laga soo tagay, oo hadda xifdiga igu dhib eh. Hadda waxaan isku dayaa qisooyin kale iila soo wadaagay inaan caadi intaan usoo fadhiisto, marka hore aan soo aqriyo, soo jilciyo, kadibna aan anoo fadhiyo noo aqriyo insha Allah biidni alkariim. Adinkan ra'yigiina aa ka dhiibatiin, wixii laga faa'iidayna aa ka faa'iidiin, wixii talena aa ka dhiibatiin. Videoga intaas ku egyahay. Fadlan subscribe, like qurux badan. Waan soo sheegay macnaha subscribe iyo like qurux badan, like qurux badan, like inuu kala qurxan yahay in kala ma oga, laakiin daa'iman afkayga wuxuu u bartay like qurux badan. Marka sii share garee. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.